Waa uga mahad celinaya Ustaad Cajab runtii xalqadan oo sida qayimka runtii uga hadlay. Waxaan rabaa, ustaadii, kolley waxaa aada uga hadalnay carruurta inaan la ciqaabin, waxaan aada uga hadalnay kaalintooda iyo muujinta dareenka la rabo in loo muujiyo, laakiin waxaan rabay in anigu ku daro trick yar oo ciqaab ah oo anigaan tijaabiyey. Sida caadigaana ilmo iska nool oo iska soconaya oon la ciqaabin inuu joogo aad bay u adag tahay. Khasab weeyana ilmuhu inuu helo ciqaab, sababta waxa weeyaan dawga toosan wuxuu u baahan yahay kulayl, geesihiisana waxaa jooga wax tiro badan oo ilmaha duminaya ama leexsanaya. Qaacidadaasaan tijaabiye waxa weeye, xaafadda waxaan ka tijaabiyey in ilmaha da'da 4 sano, 5 sano ilaa 10 jir in guriga loogu qoro warqad magacyadooda. Isbuucaas waxay maalinle u sameeyaan oo khaladana la qoro, dots in loo sameeyo. Tusaale, maalinkii Meegaag baa wuxuu sameeyey shan khalad, waa loo qorayaa. Kan kale wuxuu sameeyey hal khalad. Isbuucii markuu dhammaado ilmaha waxaa la qiimeynaya kii ugu khaladka badnaa. Bacdeen waxaa la sameynayaa maalinka ku xigta oo maalinka Jimcaha ah, habeenka Jimcaha waxaa la sameynayaa in la qiimeeyo qofkii ugu khaladka badnaa, in markaas ilmaha lagu ciqaabo maalinkaas in cunno yaabisa la siiyo, si fiicanna inaan loola hadal. Si yaabis waxaa laga wadaa yani inaan yani cunno, tusaale haddii beriis la helayo kale, inaan hilibkii kida, yani waxyaabihii loogu daray inaan loo samayn, ciqaab ahaan loogu muujiyo si uu dareemo. Sidoo kalena ilmaha ugu khaladka yarna in maalinkaas la kaxeeyo, outing loo sameeyo, jaa-isa la siiyo haddii loo sameeyo kida. Da-da xigta oo 10-ka sano ilaa da-da 14 oo ah, ilmuhu markuu wax badan soo ogaadana, iyagana in markay khaladka sameeyaan loo dhiibo warqad ama buug loo dhiibo, la yidhahdo: "Maxaa kugu dhaliyey?" Dareen ahaan wuxuu dareemayaa wax aada u tiro badan oo ilmuhu iska dareemaya. Within 3 months waxaa dhacday qof khalad sameeyey in la waayey, yani khalad gaarsiisan darajo lagu qori karo. Yani tusaale, waxyaabihii usuuliga ayaa la jadwalkii hurdada, exerciseskii in laga shaqeeyo, in qof xaqiisa lagu gudbo kida, waxyaabahaas oo dhan way dhamaadeen. Marka ustaadi, waxaan ku biirin lahaa mawduuca inay tahay in ciqaab la helo, weliba mid nafsiyan ilmaha aanan duraynin in la helo. Waxaan kaloo ku gabagabayn lahaa dood iyo isdhegeysi in la helo. Qofka Soomaaliga waalidkiis way ku adagtahay inuu la doodo, in iyadana ilmaha loo fasaxo in dood iyo isdhegeysi uu yimaado, markiisa la dhegeysto, markeeda la dhegeysto, ay taas timaado. Waxaan kaloo muhiima iyadana muhiimadda kala duwanaanshaha dabeecadaha waalidku inay ixtiraamaan. Yacni mid curadka waxaa laga yaabaa inuu ku fiican yahay inuu xaafadda wax maamuli karo, waxaa lagu khasbayaa kan kale inuu kan curadka sidoo kale u noqdo. Marka waalidkuna nafsi ahaan dhankan cilmi nafsigan ka istaagaya in la fahmo, la ogaado inay jirto kala duwanaanshada dabeecadeed, sida shanta faroodba ay u kala duwan yihiin. Qodob kaloo isna ah barbardhigga, in ilmaha lala barbardhigo, hebelba waa saas, hebel gabadheedu waa saas oo kale. Iyadana dhanka daciifnimada intii laga joojiyo in loo sameeyo qudwa xasana wax la yihahdo, in tusaale loo sameeyo. Qodobka isaguna meesha ka maqan waxa weeye, oo aniguna aan tijaabiyo dhanka akhriska aan ku tijaabiyey, buuggaygii Saacadaha Badbaadana aan ku qoray, waxay ahayd ilmaha markaa rabtid inaad wax u sheegtid inaadan keliya u sheegin, laakiin adigu inaad tusaale u noqotid. Maxaa rabtaa xaafadda inaad ka bilowdid culture reading? Taleefanka dhig, aabbaa tahay ama hooyaa tahay, dhig, adigu bilow buugga, ilmuhu ha kaa arko, ha akhriya isagu, meesha ha ka arko, tusaale inaa u noqotid inta adigu. Waayo waxa la yihahdaa hogaamiyaha aadka u wanaagsan sameeya ma dhaho, laakiin ina mariyuu dhahaa, "Let's do together", aan wada samayno howlaha, aan wada dhaqaajino. Qodobka ugu dambeeya rabo inaan ku gabagabaxayo qodobka laabgelinta, arrinka xudniga la xiriira. Arrinkaas emotionally ilmaha caafimaad badan baa ugu jirta. Dadka waaweyn baa waxaa lagu qiyaasa tiro halkif wuxuu sheegayaa qofka weyn oo adultiga ah maalinkii wuxuu u baahan yahay 13 ilaa iyo 25 jeer inuu helo minimum, maximum, inuu laabgelin helo, inuu hug helo, laabgelin inuu helo. Maxaa ku siyaadaya? Stresska, depressionka, waxyaabaha dareen o dhan baa kaga yaraanaya. Hormoonka soo daaya dhacaamada xanaaqa iyo isaguna waa ku yaraanaya, midka kalena waa lagu siyaadinaya, waana ilmahana markii tay way kasii xag jirtaa in iyadana loo badiyo. Sidoo kale active listeningka aad buu muhiim u yahay, in ilmaha la dhegeystaan lagu digan, iyadana aad bay muhiim u tahay. Waa kaaga mahad celinaya.